Daryaanka iyo dhawaqa madaafiicda lagu garaacayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga maqli karay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo baqdin xooggan ay ka muujiyeen dadka ku nool caasimadda Muqdisho. Madaafiicda jugtooda la maqlayay oo markaasi tiro ahaan ku dhow tobanaan ayaa waxay ku dhacayeen degmooyin kala duwan oo ka tirsan caasimadda, kuwaasi oo aan la ogeyn halka sida rasmiga ah ay ugu dhacayeen. Sidoo kale weli lama oga haddii uu jiro khasaare ay geysteen madaafiicdaas. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka geysta weerarada noocan oo kale ah, iyagoo kaga dan leh arbushaad iyo weliba markaasi in ay abuuraan xasilooni darri amni, maadaama aysan wax bartilmaameed ahi lahayn madaafiicda ay ku garaacayaan caasimadda. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayuu khasaaraha ugu badan ka soo gaaraa weerarada madaafiicda ah ee kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysato, balse waxay ku faanaan inay bartilmaameedsadeen mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, taasi oo been abuur ah. Weerarkan madaafiicda loo adeegsaday ee caawa Muqdisho ka dhacayay ayaa ku soo aadaya iyadoo ay bilaabatay bishii barakeysneed ee Ramadaanta. Inta badan Al-Shabaab waxay kordhiyaan weeraradooda markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ah bil cibaado oo ummadda Islaamka inteeda badan ay jecel yihiin inay ku sugnaadaan ama ay ku waqtigooda ku qaataan goobaha masaajidda. Dowladda Soomaaliya weli kuma ay guuleysan inay xakameyso weerarada madaafiicda loo adeegsado ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay in gudaha amaba daafaha dhow ee caasimadda laga soo rido hoobiyeyaha lagu garaaco shacabka reer Muqdisho.